Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 2da bisha labaad ee February sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan ku soo qaadan doonaa madax sare oo ka tirsan waddankan Britain oo ka codsadeen dowladda waddankani in ay wax weyn ay ka beddesho systemka loo yaqaano welfareka. Haddii kale waxa ay sheegeen in ay waddankan Britain uu dhici doono dhaqaalo xumo dhanka waddankan Britain ah, siiba dowladda waddankan Britain, iyadoo wasaaradda gaashaandhigana hadalladaasi mid la mid ah ay maalintii shalay ay sheegeen lacagta tirada badan ee la gelinaya welfareka in lagu wareejiyo dhanka difaaca militariga ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain, sidoo kale dhanka kheyrka iyo wanaagga iyo Ramadaanka oo fooda nagu soo haya, oo haddii habeenkan caawa ah laga saaro ay markaasi noo dhiman tahay oo keliya muddo 15 maalmood oo keliya. Waa bisha barakaysan ee Ramadaan, laba sitimaan oo la hubo in maalinta kale ee loo yaqaano yooma shaki, oo dadku runtii shakigu uu badan yahay, bishi ma dhalatay mise laysweydiinayo. Arrimaha bulshada waa ay runtii qayb ka mid ayaan kusoo qaadan doonaa, inagoo isku dayi doona inta aan markaasi wararka isku celcelin karno inaan isku celcelino, iyadoo dad badan ay leeyihiin: "Warniyahow Saalim Dhoore, wararka aad baad u dheeraysaa." Laakiin dadka badankood isma weydiiyaan, haddii aan 30 daqiiqa ka yar aan sameeyo, imise dhaqaale ayaa iga soo galay wararka waddankan Britain? Idinka shilin ima siisaan, isma garataan. Muddo 3 sano oo halkan siib ugu dambeeya halkan ka hadlaya, gabar Soomaaliyeed ayaa $10 ii soo dirtay. Si toos iguma soo dirta aniga, waxaa jiro YouTube-ka qayb lacagta laga dhiibo. YouTube-yada qaarkood waa lacag, lacag baa lagu daawadaa. Marka 30 daqiiqo haddaan gaarsiiyo ilaa ay shan xayeysiin oo qolooyinka YouTuberka isiiyeen ayaa jiro, dee intaasaan wax yar aan ka sameeya. Marka Wararkaana lagu wadaa. Waxaad u baahan tihiin background qurux badan, waxaad u baahan tihiin lightingkii, nalalkii, energygayga ayaa sii dheer. Dhalinyaro qaarkooda editing ila sameeya. Hal xayeysin ayaan haystaa oo ah runtii xayeysinada Soomaalida waad la socotaan, iyaga naftigooda wax sidaas ma dhiibaan. Waxyaabahaasoo idil ayaa caqabad noogu ah. Markaa dadkayna newska daawanaya, runtii waad inaad sabartaan, tiinoo kaliya ha eeganina. Newska intaad doonaysa ka daawo, daawada, bismillah, intaad doonayso ka daawo, inta kalena inaa iska daysadaa kuran. Laakiin haddaan newska yareeyo, 5 daqiiqa aan ka dhigo, adigana wax kaama helo. Dadkii wax isiin lahayna waxay leeyihiin newskaaga aad buu u yaraya oo xayeysin ma dhex dhigan karno ama soorabada. Marka idinkana isgarto, waxaad isla weydiisaan: war telefishinadan waaweyn oo shaqeynaya, waxyaabahan badan oo runtii halkan laga soo gudbinaya, ninkan 15 sano buu news sameynaya. Wiil aan asxaabnahu Cabdulqaadir la yiraahdo oo runtii reer Xamar ah ayaa hadda ka hor anigoo intaan waraysa la yeeshayo envelope isiyo ciirniyo: "Saalim Dhorre, halkan waad badaashay, wax sidaasna laguma siinay, envelopekaana qaado." Marka waad garan kartaan ulajeedada halka aan runtii ka wada. Soomaalida waxay tiraahdaa: "Afkaaga kala fur, ilkahaaga antariya waa laga wanaagsan yahay." Marka halkaasaan kaga baxaya wararka. Arrintaas ayaa keentay in mararka qaarkood uu waqtiga yaro dheeraado oo aan yaro fogeeyo. Shan xayeysiin ayaa laga doonaya in warkeyga lagu dhex sameeyo. Habeenkan ka baaqdan waxaa leeyahay: "Niyaho, wararkii aad ka baaqatay sanadkan." Sanadkii aynu soo dhaafnay 2025-kii ayaa waxaa jira heshiis qolooyinka YouTube-ka anaga lii ogolaaday, kadib markaa muddo aad u dheer, muddo aad u dheer aan YouTube-ka ugu yaraan 2000 aan clip aan saaray, lii ogolaaday in shan xayeysiin la isiiyo. Shan. Marka hore hal baa la isiin jiray, labaa lagaga dhigay. Markii dambe, maadaama la ogaaday inaan xarbinayo, shan xayeysiin ayaa mishaar laygu siiyaa. Marka ila fahma, dadku waa inay noqdaan dad meel fog wax ka eegaya, garanaya in runtii qofka marka uu dadaalo xitaa la yiraahdo "Jazaakum Allah khair, thank you." Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka kheyrka iyo wanaagga. Maanta waxaa idiin soo gudbiyey afuri walaalka aanan afurka haysanin. Sababtu wax kale maa, sanad waliba dad ahlu kheyr ayaan runtii afurinaa, dad ahlu kheyr baana igala qayb qaataa, dad runtii hooyooyinka ay u badan yihiin. Inta badan naxariista haweenkii ayaa ku dambeysaayo, runtii ayaga wax runtii naxariista. Marka qaarkood oo aan ragga karbaash, waxaa leeyahay: "War Saalim Dhorre, ragga maxaad u karbaashaysaa?" Ragga qaarkood waxay leeyahay: "Xaaskayga usoo dhiibo." Laakiin waxaan weydiinaya rag badan oo single father ah oo aanan shilin dhiibin. Raggaasi qaar badan oo ka midana waa ay shaqeeyaan, qaar badan oo ka mid a meelaha shiishaday tagaan, qarash bay dhiibaan, qaar ka mid a jaadka bay cunaan. Runtii ma garanayaan runtii meesha fog aan aniga eegayo ah. Warniyahow, habeenkan caawa jaad baad cuntaa, balwad baad leedahay, maalin nolosha ka mid ah waad xanuunsan kartaa. Wiil aan saaxiiban nahay oo runtii Ilaahay ha u naxariistay, qabrigiisa ilaa waasac ugu dhiga, ayaa erey wanaagsan hadda kor ila wadaagay. Wuxuu yidhi: "Saalim, waxaan umalaynaya hal container oo jaad waa cunuu." Yiri: "Hal container oo jaada waan cunay." Aakhirka wuxuu yidhi: "Isbitaal baan galay, aad baan u xanuunsaday. Runtii xanuunka laygu sheegana," waxa uu yidhi, "unbelievable buu ahaa, waayo jaadka waxaa u dheeraa inuu sigaar u cabo. Soo jeedkan," wuxuu yidhi, "wehel baan la ahaa." Rabbi subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciya. La wadaaguu yidhi asxaabteeda, haddii inta badan warar baad sheegtaay, niyahow, inuu geedkaasi jaadka la yiraahdo uu isbitaal ay dhigay. Qof kastoo cunayana sidaa buu isbitaal aakhirkiisa nolosha u galaya. Qofka jaadka cuna, sigaarkana caba, xitaa runtii markuu dhinto jirkiisa waxyaabaha ka soo baxaya karfanta ayay ku dheeshaa. Qofka waxaa la doonayaa markuu adduunkan ka tago oo runtii kulli nafsin daa'iqatalmowt ay timaado, qofka sigaarkuu cabaya qiiqiisa sandullaha ayuu kasoo baxaya, wax madoob baa jirkaaga kasoo baxaya. Waa tan suufka qofka la gelinayo inuusan wax aysan runtii ma wanaagsana in maradaasi karfanta ah ay nijaasoodo. Taas ayaa keenaysa in qofka loo meero, loo nadiifiyo, la catariyo, la La wanaajiyo wuxuu sameeyeyba Ilaahi subxaana wa tacaala baa qofkaas la xisaabtamaya, laakiinse qofka waxaa loo baahanya inuu waxyaabahaasoo idil uu ka fikiro. Marka asxaab badanoo aniga aan leeyahay oo aan garanayo iyo kuwaan i garanaynin oo iyaga i garanaya ayaa geedkaasi ku ba'an. Kow, nafsadaada ayaad dhaawacday, you know that. Sigaar baad cabtaa, nafsadaada ayaad dhaawacday. Shilinkan aad ku dhiibaysidna ogow in yowmal yaquumul xisaab lagu weydinayo. Dhulkeena maxaa sidaa yeela? Dhulkeena maxaa facooda ka reebay? Wadamada deriska ana maxay la hormareen? Waxay la hormareen shilinkii laga qaadaya dhulka Soomaaliyeed oo dhulkooda la geynaya. Coos bay noo keenaan, dollar ayaan markaas ugu bedelnaa. Waad la socotaan Kenya xilligii dhoweyd oo la joojiyey qaadka, mudaharaadyo ayaa beeraleyda Kenya ay sameynayeen in la sii daayo jaadka ay iibiyaan. Iyaga jaadka iibinaya waa Kenyaatiga, jaadka inta u fadhiistaan ma cunaan, laakiinse way tabcaan. Taas waxaad ka dareemi kartaa marka in dadkeena Soomaaliyeed waxyaabaha lagu itixaamay in jaadka ugu horeeya. Haatan waxaa bilaabday meelo badan oo shiishada lagu cabo. Ragga iska daaya, haweenkii intay isbalansadaan ayaa shiishada cabaya. Nolosheena waa ay soo dhaaftay social network, TikTok la buuxi jiray, oo ilaa haatan aad mood muddooyinkii dambe, maadaama culeysyo badan oo runtii sir badan lagu ogaanayo ay TikTok ay ka socoto, oo runtii ay dowladda ayba bilaawday in markay ay runtii ay doonayaan in ay soo wax ugaarsadaan, halkaasaa dadka laga raadsada. Anigu waan jiranahay, aniga ma fadhin karo, aniga saan baan ahay, aniga waxaa weeye socod dheer ma gali karo, kama samayn karo, wixii oo dhan qofkii isaga issoo bandhigaya. Holiday aad aadaysaa, halkaasaad kusoo bandhigaysaa. Maalmo kadib waxaa laga yaabaa in lagu qabsado. Waxyaabahaasoo idil ayaa waxa ay keeneen dad badan oo social networka ku jiray ee qaaradda Yurub inay ka baxaan. Ma aha daal ay ka daaleen, ma aha wax kale, laakiinse in laysdaba taagan yahay oo la is eeganayo waad la socotaan. Marka waxaa intaasoo idil aad kugu sheegaya wax kale ma ahan, shilinkaaga meel aad garanaysidoo wanaagsan ku sadaqayso. Xitaa haddii aad 20 p-gan meelaha iska yaala xaafadda, markaad eegto gasacyada qaarkood ilmaha way iskaga ridaan 20 p, 10 p. Lacagtaasi 20 p-ga ah waxaa laga yaabaa qof walaalka oo ooman in aad biyo aad ugu iibiso. Dhowrkii habeen ugu dambeysay agteeda caagaas biyaha yaala, waayo waxaa la ila soo wadaagay kilibyo runtii caloosha ay ku xanuunayso, caloosha ay ku xanuunayso. Adigan UK jooga oo qabowga uu dhacayo oo wax waliba uu jiro, still biyaad isdawada, biyaad cabaysaa. Dhakhtarkaad u tagto waxa uu ku leeyahay waa inaad biyo cabtaa, dehydration yuusan kugu dhicin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad baad ka gasho oo aad ku shubto ugu yaraan hal fuusto, waa 100 litar oo biyo ah, inaad baadka aad dhex gasho, baadkaasi oo laga yaabo in 5 daqiiqa ka badan biyo haddana aad daadiso, haddana half tangi kale inaad shower ku samayso. Marka runtii waxyaabahaasoo idil horta jeebkaagay ka go-anya, oo 6 bilood kasto, 6dii bilood ugu dambeeyey waxaan dhiibay lacag £480 ah, waa ugu yaraan $550 6dii bilood. Okay, garden ayaan qabi jira, beera aan ka tabci jiro, waan joojiyey, waayo waxaa arkay biyo badan inaan isticmaalo, waxa dalag igaga soo baxayan inay aada u yar tahay. Aan ku koobo oo keliya dhir aanan dhimanayn inaan dibadda hore guriga aan ku sameeyo, qaybta dambe gurigana aan ka joojiyo inaan wax ku beero, waayo lacagtii qarashka biyahoo batay iyo dad badan aad mar waliba aad arkaysid in biyo la-aan ay la dhimanayaan dhulkii hooyo. Baahida waxaaba ka daran biyo la-aanti, xoolihiyaa baaba'aya, dadkiyaa baaba'aya. Runtii dadka inta badan is yara xilqaamana waa dadkan ahlu kheerka ah ee qurbaha jooga. Milyaneero badan oo dhulka hooye jooga, they don't care, waayo Soomaalida waxay dhahday: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Ilan xalay roobku wuu da-ay. Qofkaasi miiga jooga, qofkan milyaneerka horta telefishan ma daawadaan, news ma dhegaystaan, Joornaalna ma akhriyaan. Subaxi salaadii gaarigiisa iyo security wataa, waxaa lasoo gelinayaa meel AC uu ku rakaban yahay, ee gabar yar koob shaahiisa iyo buskutka halkaas ay usoo dhigto, oo noloshiisa waaba maasha Allah. Ma dareemayo waxaan ka dhacaya, waxbaa isdilaya, waxaas ma maqlo. Asaga sheedkaas uu ku daboolan yahay ayaa u daran oo noloshiisu ku wataa. Sidaas darteeda, daawada, dadkii biyo la-aan bay la dhimanayaan. Bisha barakaysan ayaa la galayaa, Ramadaan oo fooda lagu soo haya. Hoosteeda waxaa yaala bokis timir ah, bokis timir ah. Bokiskaani timirta ah, maasha Allah, mar waliba oo arko waxaa qalbiga kusoo dhaca xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: jabka timirta, ma ah xabadii oo dhan, laftaan ka saaraya, raalliga ahaada, xabadoo dhan ma uusan dhahin Nebiga, waan kala gooye, waa jab iyo jab, si fiican u kala jaro, soo laba jab maaha. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi: ummaddayda waxaan faraya una sheegaya, jabka timirta ah kaga badbaada ololka naarta. Qofka markaad u sheegto ereygaasuu ku fududaysanaya. Nebigaa yidhi, aniga ma dhihin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhici doonta yowma alqiyaama marka la tago, dhulkan waa laga tagaya, marka yowma alqiyaamo la tago oo runtii bankaasi la taagan yahay, in qof waliba la su'aali doono. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: ma lagu soo gaarsiiyey khayrka iyo wanaagga markii xaaladaada liidato, oo adigana aad Rabbi xilligaas aad ka codsanayso in adduunka mar loo celiyo oo wanaag uu soo samaysto ama wax uu soo sadaqaysto, sooma? Maalintaas waa la gaari doonaa markay geeridu timaado, sooma? Oo qabriga lagu dhigo oo aad u soo qoomamayso oo keliya: maxaan hal maalin aan usoo sujuudi waaye? Maxaa hal maalin oo nolosha ka mid ah aanan u dhiibanin 20p oo lacag ah? Waa lacagta tan ugu yar waddankan, lacagaha ugu yar ay ka mid tahay. Wax sidaasa ma goyso, laakiinse lacagtaa lagu bidiyaayo currencyga waddanka baaba'ay hadduu kan halkan ka baxo. Marka waxaa weeye, hadda ka horna waa idiin sheegay oo waxaan idin iri, asxaabay, Ramadaankan aan ku afurino saddex xabo oo timir ah, saddex xabo oo timir, sooma? Oo aan gacanta aan ku hayo, saasaan u qaban kara, waa tiri, iyo caagaasi biyaha. Dad walaalo oo wallahi alcadiim masaajidaha markay imaanayaan isdhahaya: yaa hal xaboo timir ah kugu sadaqaysan doono? Masjid kastana lama gaaro, laakiinse waxaan doonaynaa intaan awoodno inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu naxariisto saddex xaba timir ah iyo caag biyo ah. Biyahan Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa caafi, biyaha nadiifka ah iyo saddex xabo oo timir ah waxay noqonaysaa halbaan. Marka qofka marka la yiraahdo halbaan, waxaa laga yaaba qof intuu kusoo waco inuu ku yiraahdo: "Saalim, halbaanaan dhiibana." Ulajeedada sidaas maaha, waayo halka baan markaad dirsato oo la xawilo wax baa ka go'ay, sooma? Marka waa ulajeeda iyo hadal, hadal iyo ulajeedadiisa. Hadda ka hor gabar ayaa la sheekaysan jiray. Reality, gabadhaan la sheekaysanayay mar waliba oo aan sheeko aan isku soo darsanno oo aan qadka taleefonkan ka hadlaya, idinka markaad maqashaan gabar baan la sheekaysanaya, dhanka fog ayaad aadaysaan, shukaansiaad umalaysaan. Saas oo lama jeedo. Waxaa jiro gabar aragti wanaagsan oo aan runtii sometimes aan aragtida wanaagsan aan ugu tegi jiray, aan weydiin jiray qadka taleefonka ama haddaan arkay intaba. Hadalladeeda aan runtii aad aan ugu barto waxaa ka mid ah markii hadalla ay tiraahdo, waayo qofka inuu wixii wada sheega maro, laakiin wuxuu ku leeyahay: hadalkan waxaan ulajeeda baan ka lahaa, ulajeeda baan ka watay. Waa inaad aniga markii hore, marka ciyaalkan reer Markaha iyo reer Xamarka waad iska garanaysaa, marka erey la yirahdo waxaa laga yaabaa inuu durbado isfuuriyo lo war gabadhan maxay ereygaas ay leedahay, laakiin ulajeeda bay ka wadato. Waxay ahayd dadkan ka yimid Mudug iyo dhulka waa iga hadal Soomaali wanaagsanayd. Marka runtii waan ka faa'iidaysta. Aniga waxaan ahay dadka la yiraahdo: "Warniya, waxaa ma garanaysaa?" Mayaan ku dhaha, waayo haddaan idhaahdo waan garanaya oo wixii aanan garanaynin waa wax sumcad dare ay tahay, minas qoftani kama faa'iidaysanin, anigana waan khasaar. Waxaa la yidhi damiinka Iyo qofka kibirka badan iyo qofka dhaqa inta wax ma bartaan. Marka aniga inta badan waxaan ahay arday wanaagsan oo qofka walaalka iga af Soomaaliga wanaagsan waan ku qadariya, waana ku qiimeeya. Marka gabadhaasi waxyaabaha aan runtii aan ku ammaanayo waxaa ka mid ahayd ereyada aadka u quruxda badan ee nuxurka iyo sarbeebka xambaarsan oo markaasi ku hadlaysa. Tan baa marka waxaan ku keenay markaan idin iraahdo saddex xabo timira iyo hal xabo caag biyo ah, hal baan, waxaa laga yaaba qof inuu isoo wuxuu yirahdo, "Saalim, hal baan ku soo diray." Yes, baan lagu daro waa lacag badan wey, laakiin la soco, baanka marka xawalaad la geliyo horta lagaama qaada, hal baan lagaama qaaday. Laakiinse waxaan is wadaa reer magaal iska dhigay dee, haddaan hal baan ku dhahay 10 soo dir, halka zero raacso oo ajirka badso. Qof aanan 10 dhiibi karin mala, ha ka badato 20, 30, 40, 50, 60, intaad awoodda. Sadaqadu mar waliba adaa faa'iido ku qabtay. Haddaad 100 dhiibato, Ilaah 1000 buu kaaga dhigay. Haddaad hal baan dhiibato, 10 Ilaah kaaga dhigay. Haddaad 10 dhiibatad, 100 ay kuu noqonaysa. Waa xadiiska Nabiga. Ilaah subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay dadka ahlu sadaqada, laakiin dadka gacanta adag ma wanaagsana, ma qurux badna daawada. Marka alxamdulilah, horta Ilaah wuuna barakeeyey dhul, wuxuuna keenay boxka timirta uu aada raqiis u yahay. Timirtan waxaa loo yaqaanaa, maxaa la dhahayay, khalaas. Timirtan waa timir Sacuudiga laga keenay, qiimo aad buu jibay. Waxaan filayaa reerkii laba box waa uu ku filan yahay, waa kiilo halkii xabo. Waxaan kasoo qaaday runtii Bob Brothers oo runtii timirtaas iibina. Marka timirta very expensive kaaba aadina, timirta raqiiska gata. Inta zaa'idku kaa soo hartana afuri walaalka aanan afurka aan haysanin kusoo tabaruc. Maanta waxaan idiin iri, haddaad 10 sambuusaad cuni jirteen, toddoba cun saaxiib, way kaa badan tahay. Labada halkaas aad ku reebi lahayd oo aad kaga tegi lahayd taraawiixa ka hor, aniga Saalim Dhowr ah iyo dad badan ahlu khayr baa jiro, usoo dhiiba, hala idiin sadaqeeyo oo hooyo Soomaaliyeed oo baahan, aaba Soomaaliyeed oo baahan, dhalinyaro runtii shabaab oo aad aad runtii da'yar ah, qurux badan, oo masaajidaha laga yaaba inay maalinta hore intay soo xamaashaan wax yar hela, oo xaasas wada ah, caruur ee guriga u joogto, inuu gasacaano baraha uusan gadan karin. Waa xilligii aan aad aad kaga faa'iidaysanayna khayrkii wanaaga. Marka fadlan aynu dadaalno. Waa 9-kii habeenimo waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Wararka waddankan Britain ayaan daawadayaal u gudbayaa. Ilaah waxaan ka baryaa dadka ahlu khayrka ah ee kasoo qayb qaatay ilaa haatanna wada waqifaada kitaabada. Hooyada ugu dambeysa waxaa la yiraahdaa runtii Arraxma Group, gabadha ugu da'da yar ee Arraxma Group runtii ku jirta, hooyo Caaliya, ayaa maanta waxa ay mar kale ay soo waqaftay lacag runtii kitaabo badan lagu iibin doono. Hooyo Caaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa ajir xasanaad. Lacagtaas waxay ka soo qaaday Soomaali, Eeshiyaan, Carab, dad madow ah, dadka naxariista badan. Haddaad minicab la tahay, asxaabtaada gaarsii, hal kitaab ha waqaftaan. Naftaan meesha loo soo joogo, no one know. Haddaa bus driver tahay, groupkaaga dhexgal. Haddaa black cab wada, asxaabtaada dhexgal, ka qayb qaado kitaabada sida loogu baahan yahay. Haddaan aragnay xilligii hore, wallahi lama ogeyn 5000 oo kitaab aan waqafnay. Ilaa haatan degmooyin cusubaa soo hadlay. Walaalayaalow, kitaabada la waqafay hana lagu soo daro. Walaalayaalow, maanta hadduu birita hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo, ugu yaraan 400 oo xabo oo kitaabbaa la waqafaya ugu yaraan baan ka hadlaya. Ee hooyo Caaliya yaxfidullah ay asxaab ahlu khayr ah, sababtaan usoo gudbinayna wax kale maaha, waxa weeye in walaalaha ahlu khayrka ah ay maqlaan khayrka ay dhiibteen, kitaabta ay waqafteen inay arkaan ayaan doonayna. Waa ulajeedada ugu weyn.
Habeenkan ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idin wadaago inta aanan soo afjirin qaybtan kheyrka iyo wanaagga walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo ii soo gudbiyey in ay soo gaartay kitaabo gaaray ugu yaraan 300 oo kitaab ka badan. Kitaabada 300 inta kaloo raacsiisan, daawada, waxa weeye kitaabada jusaska ah oo dadka markay subcinayaan ay isticmaalaan. Clipkan daqiiqadii ugu dambeeyey, daawadayaal, isoo gaaray aan rabaa inaan idinla wadaago, kadibna waxaan u gudbi doonaa wararka waddankan Britain. Ila dhegaysta walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo warbixintan inoo soo gudbiyey. Mar waliba walaalaha saas baa idinkugu soo gudbiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal Saalim Salaadoore, waxaana soo gaartay 340 kitaabo oo 114 ah, insha Allahu. Waxaana na soo gaarsiiyey madaxa sare Araxma Group ee Muqdisho, Nuurudiin Salaad Dhoore. Waxaan u malaynaya inaad nasoo adiga noo soo dirtay, insha Allahu. Ciddii sadaqaysateen waa kan, waana soo gaartay. Beri insha Allah waan qaybinaynaa biidni Illah. Meel alla meeshaan gelino, dugsi iyo masaajid iyo shaksi shaksi. Dad waxaa jira aan gedi karin una baahan, shaksigan siino oo kusoo duwaya, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan kitaabadii. Waxaa kaloo ii dheer 15 oo anigaan dalbaday oo dadweynayga codsadeen, odayaal ah. Waa kuwan, insha Allah. Kuwan waay, kuwaas waaye insha weliba kuwa ugu fiicnaa waay oo baalguduudka, insha Allahu. Kuwan odayaasha waa group groupo, groupkii waa siinayaa, insha Allah. 15 xabo waaya iyo baaraka Allah fiikum. Beri hadduu Ilaahay idmo oo sama noogu waa beriisiyo, insha Allahu waan qaybinayaa dugsi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Waxa uu ahaa walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo ku sugan magaalada Janaale. Sida aad maqlayseen, waxaa gaaray 340 kitaab iyo 15 kitaabaha juska ah ee todoba todobada ah oo ay culimmada inta badan ay Qur-aanka ay ku akhristaan, oo uu markaasi doonayo guruubyo badan oo markaasi jiro in ay markaasi ay wada haystaan. Ajirkeedana waad garan kartaan halka uu runtii uu gaarsiisan yahay. Wax la waqaftana waxa ugu wanaagsan runtii kitaab Qur'aan kariim ah. Sidoo kale, daawade, agoonta oo isha lagu hayo, maasha Allah, dadka masaakiinta, fuqarada, ceelasha la qodayo, masaajidaha, runtii kheyr waa un kheyr. Laakiinse alxamdulilah, dad baa fahansan. Rabbi subxaana wa tacala ha xafido. Daawadeel, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sidaad la socotaan, waddankan ayaa muddooyinkii dambe dhibaato dhanka dhaqaalaha oo ba'an laga sheegaya. Siiba waxaad moodaa markaad wararka iyo jaraa'idyada aad si gaar aad u eegto in aad iyo aad looga hadlayo arrimaha welfareka, oo dadka qaarkood laga yaaba in la yidhaahdo ninkii Saalim Dhorm isaga arrimahan iska soo samaysta. Laakiin markaan arko un baan idiin soo gudbiyaa. Sidaad ujeedaan, markaan arko ayaad idiin soo. Ninkaad ujeedaan waa ninkii Conservative-ka hore u haysan jiray dhanka welfareka, in Duncan Smith ayaa loo yaqaanaa, oo warbixintan maanta la soo wadaagay jaraa'idyada ugu waaweyn ee waddankan Britain. Waad aragteen kalibeeyi yar oo markaasi dhanka TikToka saarnaa oo aan kaga hadlayay arrimahan, laakiinse waxaan doonayaa in si furan aan halkan aan kaga hadla sababta keentay in ay xisbiyada waaweyn ee waddankan Britain, siiba siyaasiyiin magac weyn ku leh waddankan Britain, ay arrintan ay aad aad ay kaga hadlaan. Waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in uu yahay waddan runtii haatan dadka intooda badan ay caan ku yihiin dhanka welfareka, oo ay dadku ilaa ay xilligii Covidka ay bilaabeen in aysan shaqaynin oo ay guryaha iska joogaan.
Dad badan oo xanuunsanaya ayaa jira oo islamarkaasina dalbaday xanuunka welfareka lagu qaato ee loo yaqaano PIP. Dadka da-dooda ay 16-ka sano ay ka yartahana waxaa loo yaqaanaa DLA, Disability Living Allowance. Kan dadka weynna waxaa loo yaqaanaa Personal Independent Payment. Dowladda waxa ay sheegtay, siiba ninkan hore u haysan jiray welfareka, waxa uu sheegay in sanadkii aynu soo dhaafnay 2025-kii lacagaha dowladda ay ku qarash garaysay dhanka welfareka uu kor u dhaafayo 315 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxa uuna sheegay dhibaatada dhaqaalaha ee caalamka haatan ka taagan in ay kor usii dhaafi doonto 406 bilyan oo pound oo lacagta waddankan Britain sanadka marka uu yahay 2030-ka, waa muddo 4 sano kadib. Sababtan waxa uu sheegay in dadka badankooda ay markaasi haatan ay doonayaan in noloshooda ay ka dhigtaan mid welfare oo freedom ah, islamarkaasina ay apply gareeyaan lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano Universal Creditka. Waa tan ugu badan ee guryaha la iskaga dhiibo, islamarkaasina dadka part-timerka ah ay qaataan. Waxa uu sheegay 6 milyan oo qofood oo haatan shaqeeya in ay markaasi ay prefer garayn karaan ama ay runtii ay ka jecel yihiin inay shaqeeyaan in ay markaasi ay dalbadaan lacagtan. Waxaan rabaa inaan idla wadaago gapka u dhexeeya qofka shaqeeya iyo qofkaana shaqaynin habeenkan caawa. Dad badan isweydiinaya, waa maxay farqiga u dhexeeya qofka shaqeeya iyo qofka aanan shaqaynin lacagaha ay qaataan? Habeenkan caawa waad ila arki doontaan. Inta aanan qaybtaas u gelin, marka jaraa'idyada qaarkood oo runtii kuwa waddankan Britain ugu caansan aadna loo iibsado, waxaa ka mid ah Sunday Express oo maanta lagu soo daabacay qoraalkan. Mujeeda 6 milyan oo shaqeeya, mujeeda in ay welfare qaataan. Teeda kale waxay leeyihiin waddanka waxaa laga yaabaa in bankruptcy uu galo, means in waddanka dhaqaalihiisa uu dhulka galo. Okay, aan u gudba marka, inaan kusii fogaado ma rabo, intaas inaan ku celceliyaan diidaya. Waxaa la yiri qofka familka ee waddankan ku nool ee Universal Creditka qaata, mishaarka soo gasha ama lacagta marka laysku xisaabo sanadkii, waa markuu caruur leeyahay oo gurigana dhinac laga dhiibayo, oo welfareka asaga la siinayo, xanuunkana loogu daro maadaama xanuunsan yahay, 25,200 oo poundka lacagta waddankan Britain ayuu qaadanaya. Waa welfare keliya la jooga, ceer basaa la taagan yahay, mala shaqeeyo. Ilmaha iskuulka waxay u qaataan free meal wax loo yaqaano, isaga daawadiisa, dhakhtar hadduu tago, MRI scan hadguu wuxuu doona ha sameeyo, intaasuu qaataa, canshuurna ma dhiibo, waayo waaba under welfare, dowladdaaba ku biilaysa. Council taxkaaga waa qiimo jaban yahay, lacag baa lagu siinaya, gurigaa lagaa dhiibaya, ama part-time shaqeeya ama waxaa weeye koley un 25,200 oo pound celceliska qofka familka ah ee ceerta qaata waddankan Britain xanuunsanayana. Okay, qofka shaqeeya oo sitimaankii 40 saacadood soo shaqeeya, National Living Wageskana qaata, 40 saacadood markuu shaqeeyo lacagta soo gasha waxaa weeye 30,100 pound. 30,100-ka pound marka canshuurta laga jaro, isaga iyo qofka aanan shaqaynin oo 25-ta kun qaadanaya, waxaa weli wanaagsan ninka 25-ka kun qaadanaya ee ceerta qaata. Sababto waa maxay? Canshuur badan baa laga goynaya. Kow, canshuurta maxaa usii dheer? Hadduu asaga xanuunsan yahay, prescriptionka daawada isagaa iibsanaya, council taxka guriga isagaa iska dhiibaya, markuu dentist tago isagaa ilkihii iska dhiibaya, meesha classka laga qaato markuu tago isagaa iska dhiibaya. Marka waxaa la yiri, marka ay dowladda ay leedahay, qofka shaqeeya ugu yaraan 6 milyan oo haatan dadka shaqaalaha ka mid ah, waxaaba u roon inay shaqada iska daayaan, isla markaasina ay u guuraan dhankan welfareka ama lacagaha dowladda ay dhiibto ay Soomaalida u yaqaanaan lacagta ceerta.
Universal Credit, whatever ay dadka ay qaataan. Taasi markaa waxa ay keentay in dowladda cabsi weyn ay markaasi geliso daawada. Sanadkan 2026-ka, sida hore idinkugu sheegay, isbedelo waaweyn oo dhanka welfareka ayaa waddankaani bilaabmay. Qofka lacagtuu qaato, siduu u qaato, reasonku u qaato, hadduu xanuunsan yahay oo PIP uu qaato, waa inuu shaqo tagaa. Hadduu indhala yahay, at least waxyaabaha sida wax loo akhriyay iyo wixii aa la sameynaya. Haddaad qofku ama jiis uu yahay ama xanuuno kale markaas uu qabo, waxa uu sameyn kara ayuu sameynaya si ay dowladda ay u baajiso lacag badan. Yaa lacagta la siinaya? Marka waxaa la siinayaa qofka aadka u liita oo la yiraahdo qofkani maba dhaqaaqi karo. Arrintaani marka la sheego, dad badan ayaa runtii aad iyo aad u welwelay. Ma aha welwel. Wiil walaal ahoo runtii aan friend aan nahay ayaa dukaan inta igu qaabil, wuxuu yiri, "Nin yahow Saalim Dhorre, wararkaagu waana la jecelyaha mana lagu jeclo." What do you mean? Aan saaxiib maya, markaad wax naxtinla aad ka sheekeynayso, dadku way ku necab yihiin, yirni. Markaad wax wanaagsan ka sheekeynayso, dadku waaba siduu Ilaahay adduunka ugu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala this world hadduu rabo ummadoo dhan horta intuu hal noocuu ka wada dhigo, ama caddaan laga wada dhigo ama madow laga wada dhigo, la wada qurxiyo, ilkaha loo wada caddeeyo oo kulligooda milyaneere laga dhigo, ayaa adduunkan la dhihi lahay ku foofa adduunkan. Ilahay waa awooda, kun fa yakuun. Ilaahay saasay la tahay. Ilaahay marka wax maanta kaga soo kordhay ma isagoo wax makaa doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo awooday inuu dadka o dhan milyaneer laga dhigo oo qof kasta nimcadiisa iska dhuuqo, waa la isweydiinaya marka haddii adduunkani qof kasta oo milyaneer laga dhigo, oo yaa musqusha kuu qoday, oo yaa beerta kuu falay, oo yaa timaha kuu jaray, oo yaa carruurta iskuul kuu geynaya, oo yaa intuu warshad furto oo baambar kuu soo samaynaya, yaa dharka aad gashan tahay kuu tolaya? Isweyda, maskaxdaa shaqaysa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala adduunka isagaa wuxuu ka dhigay shantaasi farood ay ugu yaala, midna ay gaaban tahay, midna ay dheer tahay. Lugtan sida u gaaban tahay waa curi, kan suuluu ka dhigay oo dhinacuu ku yaala Ilaahi subxaana wa tacaala. Tii dhexda mid dheeruu ka dhigay. Waa awoodda ilaahiyada. Marka yaa la moodin haddii aad fakri tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala kuugu talagalay inaad nin fakri oo shaqaysta inaad tahay. Kan lacagtalan waa la itixaamayaayo, waa la weydinaya. Haddaad fakri tahay, wax lagaa xisaabayaaba iska yar. Laakiin hadduu Ilaahay maal badan kusoo geliyo, wallahi alcadiim, Qur'aankana way ku qoran tahay, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiisyadana waa ka dhageystay, more money you have, more itixaan oo yowm alqiyaama Ilahay ku su-aalo wey. Siday kugu soo gashay? Halkay kaa soo gashay? Ma xaaraan baa? Ma xalaal bay ahayd? Su-aashaas oo dhan baa ku tal. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa weeye markoo dadka qaarkood ay ereygaas iisoo gudbiyaan, waxaan idhaahdaa Ilaah subxaana wa tacaala ummadda isku mid kuma usan dhigin. Dadna waxaa laga yaabaa newskaaga inay dhibsadaan, qofna waxaa laga yaabaa is proud at least uu yidhaahdo wax nagu soo socdo ayuu noo sheegay, oo sheekadii bakeelahay kusoo afjaranaysa oo lii roobkan kugu da'ayo miyaad ka qarqaraysaa? Markaasuu yiri maya, kan soo socda ayaan ka walwalaya. Muddo dheer ayay ahayd xilligan sharciyada ka hadlayna. Qof kasta sharci ha samaysto, qof kasta waxaa weeye ha shaqaysto, qof kasta koorsooyinka Ingilishka hala galo, koorsooyinka kombyuutarada ee freega hala dhigto. Gabar Soomaaliyeed ama gabdho badanoo Soomaali, hal keliya maaha, mid ugu dambeysa waxay ahayd gabadhii meesha xarqaanka intay furtay. Qof kasta markuu gabadhi ay u tagaan ay yiraahdaan lacag baad ay rabtaa inay ku gurato, lacag bay doonaysaa inay, no, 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 gabadhaas lacag maba lacagaab iyada ka maqan. Allah, ijaaray meesha dhiibaysay, qalabkeeda ayaa intay wada keenta halkaasi, intay dhehaysa gabdhihii Soomaaliyeed ka caawi habkay u shaqaysan lahay mustaqbalka. Ilaahay maxaa dadkii afkooda ka yeeray? Maal baa laga yaabaa inay ku dhurato. War gabar yar oo cilmiga soo baratay oo jecel dadkeeda inay saacido, waa dhibka Soomaalidana haysta. Kii indhaha soo furaba jecel inuu dadkii saacido, waxaa lagu leeyahay ninka Saalim Dhorre halkaas buu lisaya, nimca buu halkaas ku dhuuqaya. Waa halkee? Maxaa yeelay waa ebere, wax meesha yaala male. Saacadahan badan aan idin siinaya oo halkan aan wax idinkaga sheegaya wax kale maaha.
Waxaa weeye inaan kheyr isfarno. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dhihi yowm alqiyaama deriskaagaa lagu weydiinaya. Afkaama laguu siinan oo keliya inaad bariis iyo hilib iyo oodka adduunya aad ku cuntid laguguma talagalay. Afkan waxaa lagu siiya haddaad xumaan aragto inaad u sheegto qofka walaalka oo khaldan. Afkan waa midka keliyo cadaabta dadka geynaya. I tell you true. Carabkan yowm alqiyaama waa lagu weydinaya. Carabkan waa kan keliya ee kiraamin kaatibiinka waxa ay qoraan kan baysuu ka soo baxaa. Babababababa, carabkaaga lagugu cadaabaya, wax kale laguguma cadaabaya. Social networkaa soo gashay, maantoo dhanaad caytantay, qabiil baad caysay, qof baad caysay, qof baad runtii hadalkaaga colaad lagu galay, hadalkaaga dhibaato lagu sameeyey. La soco, wallahi alcadiim, Rabbi subxaanahu wa tacaala justiceka agtiisuu yaala. Aniga i xamo, adiga ha lagu xanto, kan ha lagugu sameeyo. La soco, maalin aan la kala bixin ayaa jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa la taagan yahay oo justiceka la sheegay, sharciga. Lawyerka waa beenlow halkan. Lawyerka qof qof dilo isagoo u jeega inuu qofkan qofka dilay ayuu mise difaacaya. Subxaan Allah, lawyerka adduunka jooga asaga naftiisa itixaana sugaya yowm alqiyaama, itixaana sugay, waayo isagoo og inuu qofkaani dembiga galay ayuu difaacaya. Nin madaxa ayaad waxaad ku difaacaysaa waxaadan adiga ogeyn, dulmi isaga uu geysana adiga aadan ogeyn, aadan arkaynin. Qurbaad joogtaa, ma ogid ninkaasi mas-uulka wuxuu sameynaa, adiga ma ogid. Dhul buu dhacayaa, kan buu sameynaya, waxaa laga yaaba isaga naftiisa inuusan ogeyn. Maal buu dhacayaa, dekada lacagtiisa asagaa qaato, kan waaye Land Cruisera lacagta lagu qaata, those kind of things. Yowm alqiyaama markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu aad hor istaagan tahay, laguna weydiiyo, maxaad ka og tahay ninkan madaxweynaha, ninkan xildhibaanka maal buu dhacaye, wax iiga sheeg, markuu Ilaahay ku yidhaha, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg, maxaad ku hadlaysaa? TikToka soo fuushay, qof baad aflagaadaysay, qof baad bahadishay, qabiil dhanaad caysay, dad baa isir dishay, diintii aad wax ka sheegtay, Ilaahay ayaad u gaftay. Maxaad ku hadli doontaa? War xoogaado idil waxa uu ku egyahay habeenka fever ay ku qabato, temperaturekaaga uu gaaro 38, waad qalqalaysaa. Aabow, paracetamol ii keen, aabo, cocodamol ii keen, aabo, biyo ugu bilbil, aabo, qabowga iga ilaali, aabo, busto dusha iga saar, aabo, kan baa xanuunaya, aabo, kan saan baan ahay. Hal jawaab keliya haddaan ku dhaho: aabo, markaad xooga lahayd maxaadan sidan ugu calaacalin? Markaad xooga lahayd, aabo, maxaad u calaacalin? Qofka marka waxaa kheyrka ugu wanaagsan, ma garanaysaa, intay maskaxdaada taam ka tahay, xooggaada uu dhagta yahay, hadalkaaga la fahmayo. Xilli aan la hadli doonin ayaa jiro. Markaad xanuunsato, isbitaal lagu geeyo, sariir xuno oo bac ka samaysan lagu dul saaro, lagaa soo tago. Waa isbitaalkii la jooga, qabriga maaha, isbitaalkiyaa la jooga. Ay neefta ku dhibayso oo oksijiin lagugu rakabo, lagaa kala tago oo biyo marka u baahanta aadan sariirtaasi ka degi danin. Noloshaas ayaan runtii joognaa. Waayeel aad noqon doonto, wiilkaaga iyo gabadhaada ay ku geyn doonaan kaasa dikuura, meesha habraha odayaasha la geeyo, aadan weyse qaadan karin oo aadan istijiid samaysan karin oo aad qof u baahan tahay. Waxaasoo dhan nolosha waa inaad ku darsataa niya ama qof kasta hooyo ee maqlaysa. Intaad nooshihiin oo caafimaad qabtiin, waxna sadaqayso, khayrna afkaaga bar, wardiga bar, istakfirlaaha badso, Rabbigu ku naxariisanaya. Daawadayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadna siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa owlaadeen inuu owlaad baar inoogu dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaadeen uu ka dhigo kuwa marka aan dhimanana soo xasuusta. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa owlaadeena kuwa guryaha jiifa inay hurdada ka kacan yaa Rab. Ubadkeena Ilaah waxaan uga baryayaa in maskaxda qaldan oo laga yaabo inay isticmaalayaan inuu Ilaahay ka bedelo. Ubadkeena Ilaah waxaan uga baryayaa inuu waxbarashada u fudeeyo dunya wal aakhir, waa Qur'aanka iyo kan caadiga. Ubadkeena Ilaah waxaan uga baryayaa inuu bullyingka uu ka dulqaado. Ubadkeena waxaan Ilaah ugu baryayaa in ay ka madoobeeyo waxyaabaha social network ay ku waasheen. Ubadkeena waxaan Ilaah ugu baryayaa inuu barakeeyo.
Ubadkeena kuwa guursadana waxaan Ilaah ugu barayaa inuu barakeeyo. Ubadkeena waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barayaa inuu guryahooda uu ka dhigo guryihii lagu nasto oo lagu nagaado. Ubadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barayaa in ishooda iyo aragtidooda iyo wanaagooda uu noqdo mid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waalidka ay soo haray, waalidka Soomaaliyeedow, waxaan idin faraya ubadkiina ku barbaariya siduu Ilaahay u jecel yahay. Ubadkiina qabyaaladda ka ilaaliya. Ubadkiina calamadan tirada badan oo laisku dilayo ka ilaaliya. Haddii uu kaaga ama waqtigaada aad ku soo disho wuxuunan Ilaahay raali ka ahayn, ubadkaasi kaa dambeeya. Marka la leeyahay qofka bini aadanka markuu khabrigaas u galo, saddex shay oo keliya ayaa ku raacaya, inta kale maalka adduunku kaa dhexlaya. Maxaa ka mid ah? Qof ceel qatay, qof ahlu qur'aan oo dad caruurta baray, iyo qof owlaad saalax ka tagay. Inta kale they gone. Marka owlaadaad adduunka kaga tegaysaan, Ilaahay dar kaga baqa, Ilaahay kaga baqa, Ilaahay kaga baqa. Waxaad idinku ku soo hongowdeen, aad ku soo baabaadeen, caruurta uga tagina. Ilaahay ka baqa. War ubadkan anaga kuwiina xilligeena waa adkaysa badneen, laakiinse ubadkaani ma adkaysa badna. Ubadkan ma adkaysa badna. Ubadkan waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in aad u naxariisataan, khayrka aad bartaan. Daawad, waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii meelaha qaarkood haddaa aragtaan ubadka caalamka ku nool raashinka jidadka la taagan yahay, way tugsanayaan, saas oo tugsanaya ubadka. Kuweena guryahay joogaan, waxaan doona u sameynaynaa, laakiin waxaan ka baabi'inay waxyaabahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ubadkiina ka ilaaliyo u yiri. Waa beenti, waa xumaantii, waa qabyaaladii. Waxaan calamada la isdaba wado, ilmaheena TikToka ku waasheen, hooyo 24 hours TikTok taagan, aaba 24 hours, rag waaba ay ku yaryihiin. Cunugaasaa beri waxaad rabtaa inuu baari uu ku noqdo. No, kuma noqonayo. I tell you true. The end you cry, mom, dad, you cry one day. Already we see lot of parents, they cry. Maxay la oynayaan? Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Qabiil kuma raacayo, calan kuma raacayo, madaxweyne kuma raacayo, ehel kuma raacayo, kaad dhash kuma raacayo. You iyo waxaad samaysatay. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay Allow qabriyada waasac uga dhig, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u kordhi. Ilaah bisha barakaysa Ramadaan khayr wanaag hanagu gaarsiiyo. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah, wararkeena waddankana Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjaraya. Wararkani iyo warar kaloo xiiso badan, daawadayaal, inta aan dib iskugu soo laaban doono, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورو.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaaga.
Maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso. Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.